Somaliland waxaa la filayaa sanadka 2020-ka ee soo socda in lagu qabto tartanka wadamada la aqoonsanayn oo iyagu markaasi ka kooban 16 dal. Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn, kuwaasoo ay weheliyaan mas-uuliin ka tirsan wasaaradda dhalinta ee ciyaaraha ee Somaliland. Wafdigan inteena soo gaadhay magaalada Boorama waxaa halkaasi kaga hortegay deegaanka Garayacawl maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, kuwaasoo u soo gelbiyey magaalada Boorama. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn CONIFA ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa soo indheindheeyey garoonka kubadda cagta ee Boorama iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo indheindheyntaasina salka ku haysay inay wafdiga ka socday xidhiirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn indhaha ay soo saaraan dhakhtarka iyo garoonka kubadda cagta Boorama, iyadoo tartanka wadamada la aqoonsanayn qaybo ka mida lagu qaban doono magaalada Boorama. Waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiintii uu kormeerka kala duwan soo sameynayey uu qayb ka ah gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee wadamada la aqoonsanayn CONIFA, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii usoo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qolada CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox qaranka Somaliland matasha, insha Allah. Waxay iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa, insha Allah.
Muhiimadda waxaa ka hadlay qolooyinkii ugu horreeyey Aminiyo. Runtii waxa weeyaan 2020-ga qolada Xudayfa oo maxay hadanay in ay qabtaan doonaya 16 maaragtay waddan oo dalalkan haysan maaragtay xorriyadda ah. Markaa waan soo dhaweyneynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancina nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartanka lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay ee dadku ay degayeen. Markaa saddexdaasiba kolley Boorama inay ka soo baxaysaan filayaa.
The head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland. And we really appreciate the support that we've had from the district, from the mayor, from everyone involved in the Somaliland Football Association here.
Waa idinku soo dhoweynaynaa tartanka 16-ka dal ee adduunkaas kaga imanaya, kuwa la aqoonsaday iyo kuwa aan la aqoonsanba, in tartanka maanta Somaliland lagu qabto. Waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaan, idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto, insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeeddada leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, jitaabadaana horaanu uga baxnay, waxba nooguma aha hadday tahay hostingkooda iyo hadday tahay cayaarta garoonka, midna kama shakisanin. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan, iyaguna way nala aqbaleen, wayna ka heleen garoonkana, way ka heleen.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbele, telefishinka Eryal, Boorama.